Aakhirka ilaa aan god ka baxo. Markaa ma fadhiisanaya. Dee imika qolkan igu xidho, albaabkii qufulato, waan qaraacayaa, waan qaylinayaa, waan jabinayaa, waan damaynayaa. Aakhirka dhulka hoosaan qodanaya. Hadday doonto ay igu qaadato bil, laakiin waa inaan iskaga baxo godkaa yar. Marka I know how to make way out of it, any mushkilad. Survivalna waana waxyaalaha caawiya xagga cilmiga psychologyga wax walba ka eegaa. Haddii la caayo, waxaan u arkaa inay tahay opinion uu qofkaasi leeyahay oo dee aanan aniga ahayn qofkaasi. Qofkuna xaqu leeyay inuu soo ammaano, inuu caayo, inuu been iga sheego, inuu run iga sheego. Marka taasi waa tay igu kalif weydanan cidba uu jawaabo toddobadii hore iyo imikaba ashkhaas kasta iyo media kasta qof ka hadla. Laakiin de waa right qofku leeyahay, xaqana waan siiya dadka. Waxaan ku daraa Liibaan. Liibaan kofaygu aad u cabaa, timirtuu cunaa, sabiibtana wuu cunaa. Liibaan ma cunto badnaa, saddex waqti ma yaqaano oo dad dalkeena saddex waqtaa laga yaqaana, dibaddana casho iyo qade iyo duhurmaan qade man cashay waan la yaabay ereyada. Marka markaan Hargeysa joogay, qadadayda waxaa lahaa meherad naga karaysatay guri oo bakhaar meherad naga karaysatay. Deetana reerkooda haw keenina, anaa qada u hayee, waa maxay qadadayda hoo? Marka qada maan aqoon. Haddaan doono koob caanaan ka qaadan jiray, haddaan doono xalwad, haddaan doono waxaan doono, laakiin qado ma aqaano, quraac ma aqaano, casho ma aqaano. Waxaan aqaanaa waqtigaan gaajoodayna cuno, waqtigaan xun baan soo helaya, halkaan doonaan wax ka helo. Haddaan gurigayga xataa qadii lagu kala rabxay, meelahayga kale wax ka helaya, laakiin ma aqaano quraac, qada iyo casho. Laakiin coffeeholic baana, I love coffee. Waan idilaynaya haddaan coffee waayo. Subaxi haddaan soo tooso, hayla hadlin, xalaal aynu meel ku kulanno, ha igu bilaabin doqonnimo, hayla iman, cira ha iga sheekaynin, wax wanaagsan ha iga sheekaynin, good morning wax ka badan ha i dhaafin ama subax wanaagsan haddaad hadal keento.
Liibaan.
Ah.
Waa ku dheeraatay saaxiibe. Ciro horta ciro lagaga sheekay maayo.
Waxaan jeclahay dictionary-ga dadku
Ciro horta qofka ciro inaad ciro sida shala tollaadaa noo keenay xaqiiqdii horta ciro.
Cirhamaad iga dayn doqonka dhaqanku kala jirine.
Ciro.
Madhe inaad iga daa kaa.
May ciro dhulka laga tagay, eeg.
Iga daa.
Eeg.
Iga daa.
Weyn.
Waar iga daa ciro, inaad ciro iga daa, dhiig ay ku karane Liibaana dadka u dhameeya.
way Beeci horta ciro meesha u talinaya, horta meesha u talinaya waxa weeyaan waa ninka yidhaahday.
Bal iga daa, iga daa, iga caam, iga caam, ciro iga daa, iga caam, iga caam. Inaad arba dhiiggan uu kariyo doonaya kan uu hordhigayaa ciro necbi taga.
May.
Waar iga caam, iga caam, iga daa ciro.
Way tabika waa ka baxay. Laakiin waxaas lahaa dalku, eeg, dalku xaaladaha imika ku sugay ka sheekay baas lahaa imika Awdal oo kale.
Horta u kaadi. Waa berri toole inaga daayo, berri baynu ku caawa barnaamijka habeen.
Way iga day way.
Haa dee ogaan baad ii hordhigaysaa.
Kuma hordhigan wallahi saaxib.
Miyaan idin Waar iga caam, iga caam, iga caam.
Sultan.
Ma intaa ma idinku dhameeyaa Liibaan mise waan idiin sii wadaa?
Maya, intaa ugu jooji, intaa ugu joojiyo. Su-aal kale aan ku weydiiyo, Liibaanow.
Inta doonaysa Liibaan inay barato wan soo qora, anugu dara haddaad doonaan.
Ama soo codaya.
Waar mute gal qawdhan oo qaylaa kaa baxaysee. Waayo markaa Liibaan waa subaxii haddaad aragto, salaam calaykum ha ku odhan, waa waxa ugu yar. Markaan kofeyga cabo inuu xoogay yar kala nafiso, markaa waxay weydiiyey, markaasaan aado maaha. Markaan saa usoo tooso, zombie baana. Waaye alla Liibaan waa romantic, madaxa jacaylka weeye. Sidaan wax ku jeclaadana way adagtay, haddaan wax jeclaadana qofkaa waan sidanayaa. Markaa jacaylada mayaba kuma idhaahdo. Liibaanow saasaa la doonayaa waaye. Liibaan halkanaa laga dhacayaa haye. Liibaanow maxaa dhacay haye. Liibaan halkanaa laga dhacay haye. Marka hadday xataa gabarteed ay xumayso, walaalo maxaa, walaalo hee, xabsi baynu ku jirnaa, miyaynu qufulanay? Maya dee walaal, waxaas waa qalada, inaga daa. Markaa dee qofki isagaaba isla yaabaya. Eeg, marka adiguna qofka qalada kula kicin. Haddaad doonaysaan jacaylka laftiisa ma idiin sheega, waa lays ixtiraamoon, saanuna loo wada joogo wey. Qofkan xaq buu kugu leeyahay, la joog, adna la joog. Eeg dadkani markaa labadiinuba dee qof danbaa isku qabtaan, qoys baa dhisateen, halkaasaa wada joogtaan, qof waliba xeerkiisa ka soo baxo. Laakiin romantic waanahay.
Taa malaa dee ciidagalo dhan ba iska wadaa baan malaynaya. Mar weliba de markay weynina ku guursadaan waa wada romantic. Marka xagga jacaylkana aad baan u aqaana, heesaha aad uma aqaano oo waan ku dhex lumaa.
Salaamu calaykum. War Liibaan, su'aal.
Ah, yar sugaan dhameeye. Haddii kale waan kala ilaabaya dee. Liibaan waa kuma? Ma u dhameeya dadka Liibaan intaasoo dhinta ayaa ka sheekeeyana been layga samayne. Jacaylkii Morocco, inantaas iyadaa tiri waan kaa helay, ana qalbada dadka in la jabiyo ma jecli. Deetana ana saasaan yar eego, waxaan inantana iska cadday waaye, iska wad dhag, waan dhamaynay. Marka jacaylkaasi dhanka kale ka yimi, jacaylkan dambana anigu igu dhacay oo xagga igu ka yimi jacaylka inanta Soomaaliyeed. Marka dee in la jeclaadana waan ogolay oo waa compliment, inaan wax jeclaadana dee naftaydaaba u muhanayso, doonaysa oo ay qabanaysaa. Marka labadaa jacaylna saasay ku kala duwanaayeen. Marka kii aniga jeclaadayna waan tixgeliyey, kaan anigu jeclaadayna dee ana waa lay tixgeliyey. Falilaahi alxamdu, Ilaahay labadii jeerba ima darnay. Waay, maxaa soo haray? Marka waxaan dee Liibaan waa nin la jeclaan karo, waxna jeclaan karaa, taa weeye. Marka jacaylkaygan dambe ee Soomaaliyeedna anaa jeclaaday oo dalbaday. Jacaylka Carabtuna dee Carabtuna iyada ay soo dalbatay. Marka dee Liibaan waa nin la jeclaan karo, waxna jeclaan kara. Marka anigu romantic baanay, dadka romantic ana waan u tixgeliyay. Liibana waan ku jeclo, dee waan kaa helay, dee waaye baan leh. Maxaa jira hadaa baan ku necabay baan odhanaya qofku waan ku jeclay. Taasina waa intaa, waa qaybtii jacaylka. Waa waayii hore dhammaaday. Inantii markii dambe Carabiyad ahaydna dee iyadana waan isafgaran weyno, waa dhammaatay, reerkaas wuu iska soo dhammaaday. Aniguna nin jacayl tixgelinaya baanay, meesha waxbaba iima olin. Markaad jeceshahay baad qofka kusii yara dul meermeeraysataa. Deetana waxaan walaalayaal oo ana doorkan jacayl baa igu dhacay, dee waa kaa. Maxaa kala hadhay? Jacaylkan dambena dee aad baaba iigu weyeyba oo dee waan ku kala degayba oo saanu naxay, saanu qoslayay iyo habi baana. Guri wanaagsanna wax ka wanaagsani ma jiro. Ninka gabadh wanaagsan helaa dee habi buu iska gelaya. Gabadha wanaagsanna ninka wanaagsan unbaa sameeya. Marka gabadh iska wanaagsan oo isaga dhalatay ma jirtay, ta wanaagsan baa xataa kugu xumaanaysaa haddaanad wanaajin. Marka gabadha maxay ku wanaagsanaanaysaa? Hala jaafaa jirqin, hala hadlin, hala murmin. Hadday lacag lagu weydiiyo jeebka gacanta geli, hadday dhammaatana walaal lamaba hayo. Qofka waalan mooyaane qofka dhakada kaaga baxaya waa maxay? Shalay baad wax bixinaysay, shalay dhiibaad ahayd, waad diibaysay, beri hadday dhammaato way dhammaato. Bal jeebkaa baadh oo kaana baadh oo kaa kalena baadh, mid wax ka hesho. Jeebabkay wax ka heli jirtay haddii gabadha waxba ka weydo, dee waa lama hayo, mindhino midhba kuma hadhin. Marka dee qof waalan mooyane qof mir qabaa kula hadli maayo. Subaxa haysaano wada cuna. Gabadhuna waxba lacagta meel ma geyso. Mara ilmaha siiso, hadday isqurxiso iyadaa isu kaa qurxisay, hadday gurigii dhalaaliso guri dhalaalisan weeye, hadday meelaheeda happiness-ka ku soo gabadh habiya kugu soo noqonaysa. Nacalaa shaydaan ku yeel, nin bakhaylun bay naaga ka carartaa oo iimaalo gabadha kusoo taagan iyo mid la jaafaa jirqayo jooja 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 jooja, wax kaa mashquuliyo samayso, naqaska meelaha kale ku sii daa. Taasina waa labo oo naqaska meelaha iskaga sii daa. Taa labaad, reerku xayraan buu ku dhintay, lacag la iskumaba qabo, lacagna lagumaba kala tago, dadku ixtiraamkun weeye.
War su'aal, Liibaan, su'aal, hal su'aal kaliya inaad
Haya.
In Ciro maxaad ka qabtaa hadda inaad alqaale?
Waay, anaa kaaga waramaya, naga tag balaya cirayse. Qodobka kale yaalla waxa weeye markaa jacaylkana saa ku ogaada oo waa wanaagsan yahay. Midda kale, haddii aad gabadha ixtiraami weydo, adna ixtiraam kuuma yaallo. Gabadhay haddaad adna ninka ixtiraami weydo, adna ixtiraam kuuma yaallo. Marka ha isku bilaabina, shuruuda kala samaysta. Waxaa waan ka xanaaqaa, waxa iga daa. Hadday xanaaqsantahay fadhiisoo dhegeyso, ha lagugu qayliyo, ha la iska hadlo, ha la dhammaysto, ha nafisto. Maxaaba yaallaa? Gabadhan emotion bay leedahay, mar waaba la iskaga kacsayey, junuud baaba mar ku kacsan, mar biological iyo jismiyan baaba isaga qaylinaysaa. Hadday doonto waaba xaamilo, hadday doonto waaba nervous, hadday doonto waaba umulo, depression baa haya oo post traumatic ayaa ku dhacay. Hadday doonto wax alaala waxay doonto, hadday doonto waabay bisaarasantay oo yacni yay dee lacagtii baad yar yar werwareejisay, adiguna meelo kalead wax ka eegaysaa, waxbaad isku kabkabaysaa. No, marka haba xanaaqin, dhegeysa, maxaa jira? Haye, Haye haye, wallaahi garbaad u leeda, waa run. Haye haye haye, aakhirka iyadaa daalaysa oo iska tegaysa. Markaad soo gashana gabadha dhunko, maxaa ku helaysaa? Hadda adaaba qabee walaale, gabadhaada dhunko, hadna gabadhay ninka dhunko, dhunkashada ka aqbal bas. Ilahi wuxuu leeysaa salaam, waa isjeclaanaysaane, isdhunkadana caqilkaa idinku daray, waa isa sii jeclaanaysaane. Galab wanaagsan mase guriga markaad soo gasho halaha dhaafin, markaad sii baxaysana sii dhunko. Waaba intaa lacag iyo igu soo taagay, way kibirtay iyo wuu kibray iyo walaala ma garoon kubadeed baa ku jirteen? Waa maxay gabadhan kibraysaa iyo ninkan kibraya? Ma garoon kubadeed baa ku jirteen oo dagaal baa lahayd ama laba kooxood baa haydeen? Waa maxay dagaalkan sariirta ka dhalanaya, guriga ka dhalay? Waabaan la yaaba ragga inaagaa waaweyn saryanaya. Ma miyaa isballansateen? Maxaa guriga isugu soo xaraysateen? Miyaydaan ahayn laba qof oo xora, qof walba wato dabeecadiisa, qof walba qofka kale dabeecadiisa ixtiraamo, qof waliba qofka kale waxaan feer ku hayn, xaq ku hayna ixtiraamo. Laba qof bay saroosaya, waxaad moodaa inay guriga isku ballansadeen ama laba kooxood oo kubada gig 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 hadal. Maxaa isku ballansanaysaan? Yani mikrofoonka isugu qaadanaysaan si gurigiinu markaa u dhisnaado oo aad jacayl u noqotaan. Jacaylku cirka kama soo degay, waa la is ixtiraamo. Qodobkaana socaadi maydaan fahmin. Hana isballansanina walaalaya, waxay isku ballansateen mawadatan waraxma, ina galgacayl iyo muxuba iyo wanaag dhexdiina yaallo, laakiin ha isu ballansanina inaa islaysaan. Nin idinka weyn baa intaa idinleh iyo dhakhtarkii psychologiga iyo jacaylka. Markaa bal ixtiraam. Haddaad aragto ninkoo kacsan, wax balaaya kusoo dhaxsan, dibadda kusoo kululaatay, halkaa iska fadhiiso, xalaalo xudhurayo, haye xaaji un iska dhe, maxaa ku helaya? Hadna waqtigaaga la sug adoo kacsan. Hay adiguna waa inaad tirahdo haye xaajiye saasaa waay. Bal meel baan ku degdegaya, hadhow baan soo noqon doonaa hadalka inta kalena undhe eeg. Marka haddaad waxbaba laga soo qaadin, wayna way nafisaysaa. Qodobkana waa fahanteen, waayahay. Liibaan waa kuma? Marka ha muxuu Liibaan cuntada cunaa? Waa maxay? Liibaan wuxuu cunaa timirta, sabiibta, saliid olifeeda, cagaarka, in yaroo hayla, shaaxa herbalka oo dhan. Waxaasoo dhan energygay wanaagsan oo ay sameeyaan. Cuntada carbohydrate ku badan yahay Liibaan waa ku yarta, aada uma cuno. Waana abateed yaryi oo cuntada inaan dhergo iyo inaan biraarka dhameeyo uma cunay. Waxaan u cunaa inaan in yaro energy siiso. Taasina caafimaadka ka qayb ka qaadanaysaa, waxayna ceeb qayb ka qaadanaysaa inaad jidhkaagu aad hadli karto 9 saacadood, socon karto. Haddaad iminka lugayno ma daalayo. Caawaan ku odhanaya inamari daroortagna anoo Hargeysa jooga, kaale Cerigaabo ma lugayna haddaad igu tiraa, waa inamari baan ku odhanaya. Liibaan baa la yidhaha, waan Cerigaabaa kula lugaynaya, waan tegaya. Marka taana waxa sababaya the less you eat, waxaad ii cunaysa un waxa wanaagsan ka dhig oo yacni de waxaa cagaarka la iska wada helaya meel walba yaalla. Waxyaalahan kale ee sariibadaha yalle Soomaalidu ay wada necabtahay oo dhan baa wada caafimaad ah. Xabaasuuda, midhaha, garowga, waxaanoo dhan wada caafimaad. Waxaan caafimaad ahayn un daqiiqda ee baastada laydinku daldalayo, bariisku waaba iska caadiye. Liibaan waa nin Ilaahay aada uga baqa. Cibaadada waan isku wanaagsanay. Haddaan yani jaanis ay cumrada waan tagaa, salaadayda yar waan iska tukadaa, qubqacda afartayda ragcadood waan ka gaarsiiyaa, shantaa yaree salaadood. Sadaqada waan isku wanaagsanay. Horta baasha lacaga bixinteeda waan isku wanaagsanay. Hargeysa gaadhigayga markuu istaaga miyaa laydinka waramin? Afarta koonaba in laga yaaco, iyadoo wasiiradii iyo maayiradii iyo magaaladii bartaa marayso inbaa la odhanaya waa Liibaan, waa Liibaan, waa Liibaan. Marka xagga waxbixintana iskuma xumin. Haddii caawa 100,000 soo galaan, ciraaba ku mahmaahay oo yidhi baan gurigiisa lagu hortunnay. Caawa haddaan milyan kuu dhiiba buu yidhi, subaxa waaga kugu iman maayo. Marka waa maalin aan u tago ila kaftamayan oo ka sheekeynayna in gurigii de looga warramay in guriga laga hortumay. Waay dabeecadaydu aad bay u macaantay. Aan kuu sheekayna, adaan ku dhegeysanaya. Haddaad ii timaado adaan ku dhegeysanaya oon maqaaxi ku kulanno, hadaa yaabaya odhanaya ninka Liibaan ma hadlo, ma kula hadlayo, hadal ma kugu sii daynayo. Mucjisooyinka ugu waaweyn xajadeedu tiraa waxa weeyaan allaya dadka u sheega inaad sheekaynba.
Berigii waxaan ku moodi jiray bay tiri Liibaan inuu aad u hadlayo, yacni 24-ka saacadood idaacad yahay. Laakiin haddaynu dad usoo fadhiisto, dadkaan dhegeysanaya. Haddaynu maqaaxi fadhino, maqaaxidaan dhegeysanayna. Laakiin waxaan jecelaya inaan hadalka ka jeediyo hall, public iyo media, meel dad fara badan ay dhegeysanayaan. Laakiin haddaynu saddex qof noqono, anigu qofka idin dhegeysanayaan marna bari baan eegaya, marna galbeed, marna midig. Intaa qof ay hadlaysaa, wixii ay weydiisaan unbaan ka jawaabaya. Haddii ay weydiisaan ana hadlaya. Hadduu qof iga soo dhex galana, imkadan mute-kan dadka geliya, hadduu qof iga soo dhex galana waan uga baxaa uu hadlayo. Maxaan ku daraa Liibaan? Liibaan wuu safar jeceliyey. Habeen ma fadhiisteen, habeen balow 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 balow. Adduunka safarkaan ugu jeclay. Nolosha halkeen ugu jecelay miyiga. Haddaadan doorkii dhow tala waan guuray, inaan guuraan ugu talagalay. Masallahan iyo waxaanaan deganay xiise uma qabin. Beer yar iyo dhowr halaadoo geela inaan intaa ku dhex mashquulo, waana dariiqa quraateen siyaasad kaga badbaadayo. War adhigi mee, war geeli mee, war halkay ka baxday, war ridi meeday, war maashi meeday, beerti miyay baxday, maxaa ka soo go'ay, saytuun boor, dhirta kala duwan ee adduunyada lagu beero, midba meel inaan ku tijaabiyo dhirta. Marka de way iga jiidaye runtii. Ajandayga waxay ahayd inaan miyiga tago. Liibaan ma dhalaa? Dhasha Ilaahay baa haya. Marka haya maya midna ku odhan maayo. Dacayadaha ala qofkaasi su-aal waalana. Liibaan ma dhalaa? Caashina ma dhasho, Calina ma dhale. Dhasha Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu siiya qofku doono gabadh, qofku doono wiil, ku doono wuu isugu daraa, ku doonana ma siiyo. Marka horta taasi dhaliilba maaha. Soomaalidu waa inay fahanto oo maskaxdoodu ay shaqayso. Qofna qof walbana istakfirullah yidhaahdo. Haa, waanu haysanaa, Ilaahay baa na siiyey. Intaasaa taalla. Deedaadu waa imise? Ma sheego. Taasi su-aalahanan ka jawaabin weeye. Waxaanan uga jawaabaynin dee sababo badan, laakiin kole 50 waan dhaafay, 60 milaa waan ku dhadhoway, laakiin daada ma sheegayo. Liibaan, maxaad ku madadaashaa? Madadaaladayda programka serial dadka dila, assassinationka, muxuu ahaayey, documentariyada. Markaan ugu jecelay gurigeyga, markaan fadhiga fadhiisto, bustaysa saaro, iPad ka qaato, documentary daawanayo, biscuit bilaa sonkora oo sinjibiil laga sameeyey isaga dhigo. That's my best time, that's my pleasure. Marka entertainmentkaygu waa kaa. Waxaan kaloo aan jecelay jacuzziga, meeshan biyaha buqbuqda haya diiran la dhex fadhiisto haddaan jaanis hayo. Waxaan kaloo aan jecelay Liibaan, mise jeer baad maalintii Nabiga ku salida markii lasoo hadal qaado caleyhi salaatu wasalaam? Markan oo kale markaan maqlaba ama iga soo horbaxo rasuul ba yidhaha caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin maraan iska fadhiyo rasuulkaas sal sal may dee ma waali, waan miir qabaa. Waxaa la rasuulka ku saliya markii lasoo hadal qaado caleyhi salaatu wasalaam. Waay, waxaa kaleen happy ku noqdaa koobka kafeeya subaxa hore. I love it. Markaan yani soo tooso, koobkayga kafayga ah uu diyaar yahay, dheg dheg dheg. Qur-aanka ma akhrida? Seed isku tihiin? Waan subcinaaba, aniga islaantaydaa subcinaa. Maalintii dhowtoole aan soo baxnay, waxaanu dhammaynay mar subcisa. Markaa subcisku ku macaayey. Markaa xaajadeeduna waa sheekhad. Markaa subciskaanu qabanaa. Annagoo subcinayna ayaabay fooshu u timi xaajiyadayda oo Burhaan dhashay. Malaha haddaan intayda ku idhahdo waa la yaabaysaa. Subcis baa noo socday. Anna waan iyadana waxaan isiri dee entertainment maxaad uga dhigtaa? Deetana waxaanu qur-aan akhri, hay'addaa qaado, adna hay'addaa qaado. Subciskii oo noo socduu Burhaan dhashay. Aan dhakhtarka loola cararay ilaa kelmadii u dambeysay ay odhan kari weyday: "Ma hadli karo, ma hadli karo."
Marka cidlana waanu hayno, labadeeda qudhaataanu hayn. Deetana markaasaa dee sabciska noogu yimi. Waa qur-aankii ugu dambeeyaan akhriyo intaan, laakiin idaacaddan soo galay beryahan maan akhriyo, Ilaahay iga saamaxee. Liibaan waxaa ka soo barbaarta sanadku markuu ahaa 88kii Hargeysaan ku dhashay. 88kii baan ka qaxay, waxaan tegay Laanqeyrta iyo Diridhaba. Malcamadaydii u horreysay waxaan ku galay Diridhaba, Etoobiya, cusbitaalka Faransa ay guryaha ka dambeeya. Haddana 90kii baa dalka la qabsaday, waxaan kusoo noqday Hargeysa. Haddana Hargeysa laga qaxay, Kama Bokor baan tegay. Haddana Kama Bokor baan ka yimi, Hargeysaan kusoo noqday. 90, waxaan kusoo noqday 95. Haddana 2000 baan ka tegay, Ethoobiyan tegay. Waa kaa. Marka yaraantii intaasaan kusoo qaatay. Liibaan muxuu reer Samatar ugu yidhi waa langaab? Because waxaan ogaa yihiin oo niman Xuseen Abakor yihiin oo laangaabnimadu qabanaynin. Marka waxaan isiri hadhow yaan xeer gogol lagu dhiganin. Marka laangaabka laangaab kuma tilmaamo, laakiin laandheerahan laangaab ku tilmaama. Marka waxba lagugu yeelan maayo. Samatar iyo laangaabna isma qabato. Marka waxay dadweynahoo dhan ku qoslayaanuun Samatar, deetana laangaab inaan raaciyo. Marka Samatar iyo laangaab meel ba iskama soo galaan, laakiin haddaan laangaab quraata odhan lahaa, maya, kelmadda Samatar baa markaa baabiisay. Adigaagan soo qoraya. Hadda xaggee joogtaa? London. Markii ugu dambeysay 38 baad jirtaa? May, daadayda sheegi maayo, waayo Soomaalida maasha Allah baa ku yaro. Haddaan idinku dha 60 jir baanay, miyaa iminka maasha Allah soo qoraysaan? Liibaan haddaa Muuse Cabdalla miyaa laangaaba? Kuwaasi waa laangaab iyo wax ka liitaba weeye, iga daa, waa kuwa cirro iga qaban waaye. Liibaan waxaa tahay nin waalan, miirqabkii waalidaba Ilaahay baa haya. Marka dakhtar u tagtaana ku cadaynaya. Marka adigu dhakhtar baa tahay mise waad i baadha? Alla, Soomaalidu waalana. Shalayna habaro toddobada reer Sheekh Isxaaq bay kulaha waa nin waalan, ummadda ayaa ka qabtaa. Saakana afar Muse Cabdallah ba waa nin waalan leh. Marka walaalayaal, dhakhaatiirtaa bixisa, qofkuna markuu iska shakiyo uu tagaa. Marka waalidii mirqabkana Ilaahay baa hayaa. Waaye Habar Jecla ka waran? Waa reer Sheekh Saxaaqo aada u wanaagsan. Jimicsi ma samaysaa? Waa inaan 8 saacadood baan hadlayaa, inta ugu badanna waan lugeeyaay. Jimicsiga iga dhimani maxay tahay? Weligeen calooshayda ma buuxine. Dadka jimicsiga u baahanay waa dadka wax ku gurayo bariis iyo baasta ee waan baahanay wax u cunaa. Waan anigu yaroo shidaalun baan qaataa, marka mama baahni jimicsiga. Meeqa dumaraad qabtaa? Walaal, hal qalbi baan leeyahay, mar walba hal qalbun baa galaa. Waa beenaale ninka kudhi afar qalbi, afar dumaraan mar wada jecelay. Hadduu tii hore jeceliyey oo muxuu tu dambe u odhanaya waan ku jecelay, haddana tu kasii dambaysa odhanaya waan ku jecelay? Dee dabcan saddexdii horaa la nacay oo meeshuu carruurtuu nagu koriyaa. Marka anigu beenaale miihi. Marka hal qalbi baan leeyahay, maskaxdaydeerna fidhaqagaasaa ku wareegta oo saliida. Marka midh wax ka badan ma jeclaan karo. Waay, maba qaadi karo wax midh wax ka badan ba maskaxdaydu. Beenna filinna ma jili karo. Mar haddaan dee mid naco iska tag baa dhaanta, laakiin heblaayo waan ku jecela, mi weynaad tahay, haddana mi yaraad tahay, haddana mi saddexaad baa tahay, jacayl ma jiro. Taa ugu dambaysun baa la jeceliyay, taana maruu jacaylkaasi ka dhamaan doonaa la og. Beenaalayaal weeye nimanka ku yidhi afar baan qabaa, afartaba waan wada jecela. Midhka ugu dambaysun baa la jeceliyey. Taa way rag waa idiin qariyaan inta badan. Xaq miyay u leeyihin? Haa, diinta u fasaxday. Anoo xaq miyaan leeyahay? Haa, laakiin anu midh qalbiyaan hayaa, mashquul baanay, xabaddaa qalbiya uun baan dhex dhigayaa.
Waxaa lagu soo qoray dagaal baa iminka Jabuuti ka qarxay, dagaal aad u weyn, caaqil.
Wararka waa la soo daayaa, waynu ka warkeenaya. Liibaan hadda ka hor ma waalatay? Maya, alxamdulilah. Nin iyo gabadh ma isu dhistay? Haa, waa dee laban beri isu guuriyey, carruur waaweyn bay iminka leeyihin. Meeqa carruur baad leedahay, Burhaan? Hal wiil, sanadun baan isqabnay. Ilaahayna waxa weeye Burhaan buu nasiiyey, alxamdulilah.
Weligaa wax ma jeclaatay? Haa, inantan aan qabo ifkaba iyadaan ugu jecelay. Mar jacaylka maxaad ku garataa? Mar allaala markay ka soo horbaxda waan qoslaa, wax dhibana waan ka ilaaliya. Qofka inuu ku jeceliyo intaasun ku ogow. Jacaylku afka maaha waan ku jecelahay faraawi laysu iibiye. No, no, no. Markaad adigu qofkan aragtana waa inaad farxdo. Dee qofka ku jecelna wax dhiba uu kaa ilaalinaya, waaba intaa. Marka qofka dad agtiisa deganaansho iyo nasasho iyo farxad ka hesho, jacaylka weyn baanu garan maayo. Laakiin hodheel hala casho tago iyo hala meeraysto iyo faraawal hala isu dira iyo waan ku jecelay iyo maseej iyo wadnahaygii, weligeena gabadh kuma odhan wadnahay xanuunaya, waan kuu dhimanaya, laanta ma noolaanaya, ma jirto, ma jirto. Hal mar undhe waan kaa helay, waan ku jecelay. Intaa ka badani waa buunbuunin iyo been. In taallo lagu dhiso sideed u aragtaa? Taallaba Habar Yunis baan u nacay oo 13 sano ilaahay taallaan kuu dhisaya. Marka kelmadda taalla habay kusoo hadal qaadina, waxay ka mid tahay beenaha dadka lagu dhiirigeliyo, lagu shaqaysto. Marka Habar Wale xataa kelmadda ha soo hadal qaadina. Nimanka Habar Yunis ba kelmadaan u nacaybe. Gabadhaada iyo walaalkaa keebaad jeceshahay? Dee waa laba jacayloo kala duwan. Jacaylka hooyada aanu qabo, waalidka, kuwa walaalada iyo ka gabadha, mid walba maqaamkiisaan ku jecela. Marka waxay dadka tartansiinaysaa qofkan wuu waalay. Qofka weliga Soomaalida dad su-aal ka waalan maan arag. Qof walba maqaamkiisa lagu jecelay. Hooyadu way dhashay, waalidnimaan ku jecelay. Wax waalidnimo la simo bedel booska waalidnimo bedeli karaa maba jiro. Gabadhayda waan jecelay, wax booskaa bedeli karaa maba jiro. Dee faamiliga inta kalena qof walba booskoodaan ku jecelay. Liibaan Habar Yunis waa been ku dhisaya. Ilaahay Habar Yunis hadduu been idinku ciqaabaya, been buu idinku ciqaabi lahaa. Allah idinka saamaxo. Liibaan Ciro uu isku buuqay, run miya? Caafimaadka waalidaba Ilaahay baa liibaanna ma hayo, cirana isuma hayo. Qofkii markaa isu buuqiya cilaaj la geynaya waa qadar Allah. Anigu markaa de qofka caafimaadkiisa kama
Liibaan, mid baan ku weydiinayaa, Liibaanow.
Ha.
Midaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, dadkan saarna malaa badanaaba aalaaba ay jecel yihiin weydiiye.
Maya, Anaa qoraalka akhrinaya, sug, ku dhaqsataada.
Ifan haddii aad xilkaabu Ilaahay kuu suurtageli lahaa, Ilaahay baa sidii roon og moogtay. Haddii Ilaahay xilkaa kuu suurtageli lahaa, ma laga yaabi lahaa inaad aamus lahayd, mise ma laga yaabi lahaa inaad dadka wax manaafacaada soo gudbin lahayd? Taasaan kaga baxaya.
Horta madaxweynaha ugu badan ee musuq maasuqa la dagaalamaa noqon lahaa. Dhammaan dhalinyaradaasna wada shaqayn lahayd. Wasaaradahan dadka bilaa macniga u fadhiyana beeraha galaan orlaata, caafimaadkana horta oo dadka tallaala. Cidiba ima fadhideen. Adduunyada gebigeedana waxbay igu darsan lahayd. Adduunyadana waxanaan hayaa, waxna igu bedesho maan orlaa. Waqtigeeda hala gaadho. Waaye Liibano, loofka say isku tiidiin? Aad baan loofka u jecelahay. Habeen simka maciraa ku nacsiya maba necbiye, waan jilaya. Nina walaalkii ma naco, laakiin inaan qanjiiriyaan ugu talagalaan xanxanteeyo. Liibaan, maxaa baratay dembi baadhis? Muuse iyo Ciro keebaa fiican? Muuse Biixi uu ka karti badany, wuuna ku dili karaa, wuuna ku noolayn karaa. Kani mana ku dili kara, mana ku noolayn karo. Qabiilada Soomaaliyeed yaa ugu laandheeraysan? Ciidagale oo saldanada cadaankan wada loolanaa madow Xuseen mayne buu yidhi. Liibaan, reer Samatar iyo Muuse Cabdalle keebaa laandheeraysan? Maxaaba isu keenay? Dhega maxaa isu keenay? Qolana habeeni may soo caayin, qolana intay laxooxi weydiisay ayay sanadkan oo dhan cayi u eryanaysaa. Qoladan kursiga ka ridaynay maba soo caydo, horena may caayine. Laandheeruhu waa ninkaan laxoox ku weydiin. Marka reer Samatar baa laandheeraysan. Gabdoonku ah muxuu Soomaali dadka ugu diraa? Liibaan, ilaa goormaad caayi doontaa madaxda dalka? Maba caytamo. Habara waliyo Ciidagale keebaa laandheeraysan? Dee Ciidagale meelu saldanadoodii ahayn. Habara walna sooday ku laandheeraysanta. Ciidagalena waa suldaankii guud. Waaye waa ninii suldaankii yahay tartansiintee. Liibaan, qabiilada Soomaali ma kala taqaanaa? Haa. Ma jarteen Soomaali yaa gardaran?
Soomaali way ka hinaas, Majeerteen waa laga hinaasa. Soomaali iyadoon waxna dhisan, maamulna dhisan, 98 oo islaynaysa ayuu Majeerteen wax dhista. Marka hinaasun baan u aqaanaa. Majeerteen waa laga gardaray. Liibaan, gabar Habar Gidir haddii lagu siiyo see u aragtaa? Siday gabadhaydun u aragto. Marka iyada soo weydii. Cidagale waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq. Aniga xaggayga waxba kama xume, gabadhayda soo weydii. Ma afka doog ku cuntay baad ku daaqaysaa? Haa walaala, aniga af kale haddii dooggalayana waan ku cunayaa, saladhna waan ku cunayaa, hilibna waan ku cunayaa. Marka labadaba way banaantay. Marka aniga Soomaalidu labaan ku kala duwan. Haa, afkan Muuse ku ammaanaan maantana ku maagaya. Haddaan doono diet baan gelaya, haddaan doono hilibkaan ku cunaya, haddaan doono khudradaan ku cunaya. Mar haddii afkaygaba intaasi gasho, Muuse iyo Cirna kaa doonana waan ku sheegaya. Waxa adduunka kugu adag miyaa jira? Dee haa, si aanay igu adkayn. Eeg, Soomaali oo dhan baan midayn lahaa, way igu adkaata. Ilaa labada maqan baan keeni lahaa. Liibaan, ma qayilaa? Maraan qayilan gurigaba furi, gurigii garan waayon ka lumay way jirtaa. Goormaad hurudaa? Goortii Alla ii qoro. Liibaan, Xamar goormaa kuugu dambeysay? Ma markuu Farmaajo hayay? Nin, why are you gonna leave Cira alone? Alle kadib maxaad ka baqataa? Cadaalad darrada. Liibaan, waan ku salaamay, waan kaa qaada. Liibaan, Cira maxaad ku caydaa? Doqonnimada iyo daalaadhaca uu ila soo doontay. Waxa aad waddo waa personal attack ee dhabkaa maaha. Waa suurtagal. Dhuux baraarsan dalada maxaad ka leedahay? Waa bog iyo foosta Habar Jeclo oo meel weyday. Stop asking dumb question. Liibaan, waa runtaa. Ciro marna ma wada hadasheen? Maalintii xole iigu dambeysay. Give Cira rest. Isbay ma siin. Xisbigii Kulmiye ka waran? Dhowaan baa la xoreynayaa. Mar kaliya miyaanan madaxda Soomaali kula soo hadal qaadin xilku sii? Ninkii ugu gobsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safaaradda Burundi oo markaa bannaanayd waan ka diiday. Danaha reerkayga dayacsanaa G36 iyo xisbiga. Liibaan, ma isogta inaad nirreegeetay? Maya, doqon baan isoo aqaanaa. Haddaan fariidahay ma Ciraaban dhisi lahaa? Anaa kasii liitee. Doqon doqon ka cabanayuun baan. Doqonnimada haddaan fariidahay ma doqon baan dhisan lahaa? Anaaba isdhisi lahaa haddaan doono, isaga kursiga ka qaadi lahay. Inaan kasii liituun bay tilmaamaysaa. Liibaan, maxaa kuu balwada hadalka? Liibaan, maxaa kuu balwada hadalka? Wararkii ugu dambeeyey Somaliland adaa noo sheegi. Liibaan, hadalka ciidagalaa noo qaabilsan horaa loo yidhi. Liibaan, Cire iyo Muuse waa saaxiib. Aniga Muuseba saaxiib baanu nahay. Aniga Cirana horaan u ahayn. Dadka caqliga leh cidina ma jecla. Waa runtaanba, waa laygu eryanayaa. Liibaan, Baarliin weli ma imaatay? Maya, Munich baa iigu dambeysay. Dadka ku xumeeye ma cafidaa? Maya, waan ka aarsadaa. Hadduu yidhaa iga raalli noqona waan cafiyaa. Ciro ma wada cashayseen? Mar baan boorash la cabay. Muuse ma ku saamaxay? Waaba laandheere, maba kala yaqaano. Waxaa laangaabkaa dadka caloosha ku haya. Xasan Sheekh iyo Ciro keebaa siyaasisan? Waxba isma dhaamaan. Nina lacag buu deydeeya, labadoodba.